Kulanti wacan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 150aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan dhegaystayaal, waxa aan barnaamijkeena ku eegi doonaa kaalinta haweenka Soomaaliyeed ee ku aadan ka qaybgalka siyaasadda iyo talada dalka Soomaaliya, xilli dalkeena Soomaaliya ay ka jiraan amaba ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo lagu doonayo sidii haweenka Soomaaliyeed ay uga dhex muuqan lahaayeen siyaasadda dalka, islamarkaana ay kuraas ugu yeelan lahaayeen goobaha go'aan gaarista ee dalka Soomaaliya.
Sanad walba marka la gaaro 15-ka bisha Sebteembar, waxaa si weyn adduunka looga xusaa maalinta caalamiga ah ee dimuqraadiyadda, waxaana halkudhigga sanadkan uu yahay ka wada qaybgal. Mid ka mid ah waxyaabaha aas-aaska u ah dimuqraadiyadda ayaa ah in dadku ay wax doortaan lana doorto, iyadoo fursad la siinayo dadka laga saameynta iyo tirada badan yahay. Dalkeena Soomaaliya waxa uu qeyb ka yahay goobaha sida weyn looga hirgelinayo nidaamka dimuqraadiyadda. Barnaamijkeena Tubta Nabadda ee toddobaadkan waxyaabaha aan ku eegi doono ayaa ah sidii ay haweenka fursad buuxda ugu heli lahaayeen hanaanka siyaasadda ee dalka. Waxaana maanta barnaamijka marti noogu ah Naciime Cabdi oo ah xildhibaanka keli ah ee haweenka ku matala aqalka baarlamanka Puntland. Naciime waxa ay dareentay farxad iyo murugo, taas oo ah in haweenka reer Puntland ay keligeed ku matasho baarlamanka oo tiro ahaan gaaraya 66 xubnood. Naciime waxa ay hadda si toosa ugu jirtaa qadka taleefanka, iyadoo ugu horreyn ka jawaabaysa. Naciimo, waxa aad tahay gabadha keliyaha ee haweenka reer Puntland ku matasha baarlamanka. Ugu horreyn, see u aragtaa arrintaas?
Waxaan ahaa runtii gabadha keliya ee baarlamaanka Puntland ka mid noqotay xilligaas doorashadaas. Xilli aniga aada baan ugu faraxsanaa dadaalkii iyo juhdigii aan soo geliyeyna, kole naftaydu hadda igu qanacsanayd, waana ku farxay. Waxaan kaloo aada iyo aada u jeclaa oo kolley markaan arkay inaan keligay ku jiro, wallaahi farxadaydii dee dagaalkii aan soo galay la ajligeed aan ku faraxsanaa, waxaa iiga sii xumayd markaan waayay hal gabar oo dhinaca fadhida.
Marka ma istiri siyaasiyiinta Puntland gabdhihii way hagardaameeyeen?
Haa, waan ka hadlay in badan. Run ahaantii waan ka hadlay, golaha dhexdiisaan kaga hadlay, waxaan kaga hadlay baraha bulshadaan kaga hadlay, madaxweynaha hortiisaan kaga hadlay. Madaxweynaha waa usheegay, waxaan ku yidhi golihii baarlamaanka waa la arkaa abiiskii gabdhaha ku dhacay oo gabdhihii sidaas loo galay. Madaxweynaha sidoo kale markaan ka wada hadalnay wuxuu yidhi waxaan samaynayaa xukuumadda inaan gabdho kusoo daro. Haddii baarlamaanka laga waayo xukuumadda gabdho kusoo daro. Xukuumaddiina culays siyaasiyiinta ka yimi ayaa madaxweynihii barashar la saaray oo la yidhi siyaasiyiintii diideen reerkii saxiyaanada gabadhnima matalayso.
Way mahadsan tahay Naciimo, waanan sii wadi doonaa wareysiga. Hase yeeshee Fadxiyey, sida Naciimo ay sheegtay, waa muhiim in haweenka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ay door firfircoon ay ku yeeshaan hanaanka siyaasadda iyo talada dalka Soomaaliya, maadaama 15-ka bishan Sebtembar adduunka oo dhan laga xuso maalinta dimuqraadiyadda caalamka, oo fursad u ah dhammaanba dowladaha caalamka oo dhan, taas oo looga faa'iidaysto in dowladaha iyo bulshadoodaba lagu baraarujiyo inay xusmeeyaan xuquuqda muwaadiniintooda oo ay ku lug yeelanayaan ka qaybgal xoog leh amaba macno leh oo la taaban karo. Hase yeeshee balan marka hore dhegaysano aragtida mid ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho oo ka hadlaya sida uu u arko in haweenku ay kaalin muuqata ka qaataan talada iyo hogaaminta dalka Soomaaliya.
Runtii su-aasha ay weydiisay waa su-aal fiican. Doorka ay inagoo og dhammaanteen haweenku inay yihiin lafdhabartii ummadda Soomaaliyeed ama adduunkaba marka loo eego, marka haweenka adduunka marka loo eego, gaar ahaan kuweennu waxa weeyaan waa muhiim. Koob 28-kii sane ee tegey ee burburay, waxa ugu fara badan hawsha shacabka ama hawsha dadweynaha ama hawsha maaragtay ka qayb qaatay nolosha dadka waa hooyooyinka iyo gabdhaheenna Soomaaliyeed. Runtiina waxayna ku leeyihiin xuquuq aan la ilaabi karin. Marka hooyooyinka iyo gabdhaheennaba talooyinka wacan waa ka qaadanaynaa. Talada shacabka Soomaaliyeed waa la talin karaan, dowladda waa la talin karaan, waa la adeegi karaan oo macnaha howlaha horumarinta oo dhan waa qayb qaadan karaan.
Waa uu mahadsan yahay dhegaystahaas. Hase yeeshee aan dib ugu noqono Naciime Cabdi. Naciima, maxay muhiim u tahay in haweenka Soomaaliyeed ay matalaad ku filan ka helaan hanaanka siyaasadda ee dalka?
Waa qiimo weeye inay ku yeeshaan, waayo de haweenku waa lafdhabarkii bulshada. 50% Waxaa laga yaabaa 60% inay haween yihiin. Haweenkuna waxa ay hayaan culayska ugu badana bulshada. Marka inay haweenku decision makerska ka mid noqdaan waa wax loo baahan yahay oo aada iyo aada.
Naciim, waan sii wadi doonaa waraysiga, hase yeeshee mar kale nala dhegeyso mid kale oo ka mid ah dhegeystayaasheenna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Subeer Cabdiqaadir Maxamed. Su-aasha ay weydiisay aad baan u soo dhaweynayaa haweenku inay talada wax ku yeeshaan oo wax ku oo laga siiyo. Waa soo dhaweynayaa, hadday wasiiro noqoto, hadday xildhibaan noqoto. Because dumarku waxaan ognahay sanadihii ugu dambeeyey inay ka wanaagsan yihiin ragga, hase ahaatee raggu aaminsan yahay inayna waxba ku lahayn tahay, because waa unugtii dalka. Hooyadu way ogtahay wiilkeedu meeshuu jiro, gabadheedu meeshay jirto way og tahay. Marka saasoo owligeed baa la odhan karaa mujtamacu, maadaamay dowladdu sideeda waa shicib, shicibkuna waxaa gacanta ku haya hooyooyin.
Aad buu u mahadsan yahay dhegeystahaasi. Hase yeeshee balan mar kale dib ugu noqono Naciimo Cabdi. Ugu dambeyn marka, Naciimo, maxaa is leedahay waa loo baahan yahay in la sameeyo si haweenka Soomaaliyeed ay matalaad buuxda ugu yeeshaan dhinacyada siyaasadda, islamarkaana ay door macno weyn sameynaya uga ciyaaraan go-aanka gaarista talada dalka Soomaaliya?
Arrintaas ayadoo la helo xisbiyada axsaabta oo loo gudbo oo one man one person cod ah la helo, oo qof kasta nasiibkiisa iyo shacabkiisa iyo dadkiisa uu cod ka helo, gabdhuhu waxaan filayaa, anaga koley gobol ahaan waxaan filayaa oo aan aada ugu faraxsanahay haddii axsaabta inay gabdhuhu heli lahaayeen cod ku filan.
Aad ayay u mahadsan tahay Xildhibaan Naciime Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka maamulka Puntland oo maanta barnaamijka qaybtiisa hore marti inoogu ahayd.
Haddii aad dhegayste goordhow nagu soo biirtay, waxa aan bartanka uga jirnaa barnaamijka Tubta Nabadda oo ah barnaamij uu soo saaro xafiiska kaalmada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, waxaana weli inoo soo socda qaybihii kale ee barnaamijka. Hase yeeshee balan markaan eegno Aamine Maxamed Cabdulqaadir oo si weyn ugu ololeysa xuquuqda haweenka Soomaaliyeed, kana mid ah hay-adda BDRC. Aamina qadka teleefonka ayay iyaduna si toos ugu jirtaa, waxaana ay ugu horeyn ka hadlaysaa su-aal ku saabsan maadaama loo aqoonsaday in ay door muhiima ka ciyaarto xaqiijinta sida haweenka Soomaaliyeed ay matalaad fiican ugu yeelan lahaayeen qeybaha bulshada ee Puntland, gaar ahaana hay-adaha dimuqraadiyadda iyo siyaasadda, maxay arrintaasi muhiim u tahay?
Walaal, hay-adda BDRC waxaa la aasaasay 1999-kii. Waa hay-adda cilmi baarisyada ugu horeysay oo laga aasaasay deegaanada Puntland iyo weliba saan isleeyahay Soomaaliya oo dhan. Arrimaha haweenka, walaale, waxay kamid tahay, waxay kamid yihiin mabaadi'da ay ku shaqeyso BDRC, oo ah in muwaadin kasta uu helo meel uu codkiisa iyo fikirkiisa iyo rabitaankiisa uu kusoo bandhigo. Maadaama cilmi baaris aan nahay, dadka waxaan kasoo qaadnaa fikirkooda si aan u geyno meelaha go-aamada lagaga gaarayo. Marka runtii waxaan aragnaa inay haweenku yihiin dad aan la-aantood wadankuna dhismaynin, horumarna la gaaraynin, bulshadana ay qeyb aada muhiim u ah ay ka yihiin. Marka arrinkaasaa keenay inaan mar walba ku dhiirano. Dee waxaan rabnaa anagu in dalka loo sinaado, in dhaqaalihiisa loo sinaado, in maxaan ku idhaahdaa taladiisa loo sinaado, inaan talada qof gaara yeelanin. Talada oday ma lahan, nin ma lahan, naagi ma lahan, talada waa la wada leeyahay. Marka waxaan u ordayna waxa weeyaan, war talada ha la wada lahaado, miiska ha lasoo wada fariisto, yaan la oranin taladii go-aanka gaaristeedii dumarku wax kuma laha.
Aamina, maxay yihiin caqabadaha haweenka Soomaaliyeed ay wajahaan marka ay rabaan inay qabtaan jagooyinka ay xaqa u leeyihiin ee siyaasadda iyo hay-adaha kale ee go-aan gaarista?
Waa mahadsanta walaale. Intaan caqabadaha dul istaagan, waxaan rabaa inaan wax yar ina xasuusiyo bal xagee bay xaaladda haweenka iyo siyaasaddu hadda taagan tahay. Afar meel, saddex meelood baan dul istaagayaa. Mid waxa weeye dhinaca golaha deegaanka iyo dowladaha hoose. Saan ognahay, Puntland 2003-dii baa waxaa la sameeyey sharciga golayaasha deegaanka. Xilligaasaa waxaa bilowmay dhisanka golayaasha deegaanka.
Xilliga runtii aad bay u adkayd. Waxaa nagu adkayd annaga iyo dhammaan hay-adaha ka shaqeynaya oo wasaaradda arrimaha guduhu ka mid tahay inaan hal gabara golaha deegaanka kusoo darno. Sababtay tahay xilligaa xilli wuxuu ahaa aan la aaminsanayn gabar inay siyaasad waxba ku leedahay. Waxaa dhacday 2007-dii, madaxweynihii xilligaas jiray baa wuxuu soo saaray dikreeto odhanaysa 30% waa in gabdhuhu golaha deegaanka lagu daraa. Dikreetadaas waxay sahashay, walow si khaldan loo adeegsaday oo tiro dheeriyo dusha lagaga daray laga dhigay, oo tiradii sharciyan ahayd, oo tusaale ahaan degmooyinka eeda 27 hadday ahaayeen, meeshii 27-ka 30% laga siin lahaa baa waxaa lagu duldaray 30% 27-kii. Marka waxay noqdeen tiro additional ah, laakiin waxayna badhay inay gabdhuhu golaha deegaanka kasoo mid noqdaan. Meesha labaad aan raba inaan ka fiirsho waxa weeyaan baarlamaanka Puntland, meeshii ah inoo ahayd meesha sharciga wadanka ku dhaqmayay lagu dejinayay. Runtii gabdhuhu way ka maqan yihiin. 1998-dii markii Puntland la dhisayay, shan gabdhood baa ku jiray. Shantaa gabdhood waxay kusoo galeen axdigii lagu dhisay Puntland baa waxaa ku jirta in shantii gobol oo xilligaas jiray min gabar la siiyo. Laakiin term walba markuu dhammaado gabar baa la tuurayay, gabar baa la tuurayay, ilaa maanta ay joogto in hal gabar ay golihii kusoo hadhay baarlamaanka oo 65 iyo hal gabar ay hadda taagan tahay. Runtii waa nasiib darro. Dhinaca xukuumadda haddaan u imaado, laftirkeeda markii Puntland la dhisayay waxay ku bilaabatay inaysan gabdho ku jirin, laakiin 2005-tii markii ugu horreysay wasaaradda haweenka la sameeyey waxay ahayd markii gabar wasiirada ay wasiirada kasoo dhex muuqato. Afar caqabadood bay ugu badnaa wixii dadku sheegeen. Caqabada koowaad waxaa weeyaan caqabada dhaqanka. Soomaalidu dhaqan fiican bay leedahay markii dhinacyo badan laga fiirsho, laakiin dhaqankaasi gabdhaha dhinaca buu xoogaa ay duraan inuusan ahayn dhaqan iyaga ku fiican dhinaca siyaasadda, weliba sida loola dhaqmo. Dhaqanku wuxuu keenay in xoogaa ay kala xadidnaadaan xiriirka u dhexeeya dadkii siyaasadda go-aankeeda lahaa ahaa odayaasha oo qofka saxiixa siinayay iyo gabadhii inaysan mar walba u helinin access inay wada fariisan karaan oo ay booqan karto. Caqabadaasi waa caqabad. Caqabada labaad waxa weeyaan caqabada ah nidaamka qabiilka oon wax ku doorano. Caqabada saddexaad waxa weeyaan dhinaca dhaqaalaha. Gabdhuhu aad bay ugu hooseeyaan dhinaca dhaqaalaha. Ganacsiyada waaweyn oo shirkadaadka waaweyn waxaan ognahay inaysan ku jirin. Waa laga yaabaa kuwa yaryar inay sheerar yaryar ku leeyihiin, laakiin lacag badan runtii ma haystaan gabdhuhu ay ku tartamaan. Dee qof u hamiyey inuu siyaasad ka qayb galo oo xildhibaan raadsho, wasiir raadshana, wuxuu u baahan yahay lacag. Lacagtii waxay noqonaysaa mid fee haddii laga qaadayo, mid campaign hadduu sameynayo shirarkii iyo uu ku qabsado u baahan yahay. Marka gabdhihii lacagta noocaasa ma haystaan. Gabdhuhu ma helaan cid garab istaagto oo lacag siiso ay ku campaign garayso. Qodobka ugu dambeeyo dhinaca caqabadaha haddaan dul istaago waxa weeyaan gabdhuhu iyagu ahaan intee in la eg bay diyaar yihiin inay tartamaan. Waxaa loo baahan yahay qofku markuu tartamayo horta waqti ku filan inuu geliyo. Arrinka kale oo gabdhaha aan ku dhaliilayna waxaa weeye tiro intee la eg oo gabdha ah baa wax raadisa. Ma aan arag ilaa hadda laba gabdhood oo isku jifi ah oo isku kursi raadinaya. Waxaa laga yaabaa kursi inay 10 qof raadinayso oo isku jifi ah, hal gabar ay ku dhex jirto. Dhinaca caqabadaha waxaa ugu dambeeya oo aan kusoo gabagabeynaya waxa weeye gabdhuhu isma taageeraan.
Ugu dambeyntii Aamina, waa maxay guulaha kugu dhiirigeliya kuguna riixa inaad sii wado taageeridda iyo dadaalada aad ku bixiso matalaad fiican oo dhanka jendarka ah?
Walaal, waa mahadsan tahay. Waxaana riixa waxaa ugu horeeya waxaan raadinaynaa xuquuq dastuuri ah. Dastuurka Puntland, kan Soomaaliya, waxa weeyaan waxay oranayaan qof walba oo muwaadina wuxuu xaq u leeyahay in la dooran karo, waxna dooran karo. Marka dee doorasho ma aynu gaarin qofku, maxaan ku irahdaa, uu bulsho weynta cod ka raadinayo, laakiin weli dee siyaasaddii maadaama ay qaabkaas ku bees garaysan tahay, dastuurkiina yahay kan lagu dhaqmayo, waxaan u dagaalamaynaa gabadhaas dastuurku xaqa siiyey ah inay la doorto, waxna dooran karto. Waxba ma dooran karto dee, isin gabarana ma jiro iyadu wax soo saxiixaysa. Baarlamaankiina haddaan la geynin, madaxweynena ma dooranayso, maxaan ku irahdaa, guddoon baarlamaanna ma dooranayso, oo meeshay wax ka dooran lahayd heerkaasi lamaba geyn. Laakiin waxa weeyaan xuquuqdaasaan ordaynaa dastuuriga ah. Waxaana dhiiri gelinaya waxa weeyaan inaan haysano shuruucu dastuurkaasi u horeeyo.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina dhegaystayaal waxa ay ahayd Aamine Maxamed Cabdiqaadir oo ka tirsan hay-adda PDRC ee fadhigeedu yahay maamul goboleedka Puntland, si weyn ugu ololeysa xuquuqda haweenka Soomaaliyeed.
Markana dhegaystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka.
In ka badan 1000 qaxooti Soomaaliyeed ah ayaa dib uga soo laabtay dalka Yemen oo ay ka taagan yihiin colaado xooggan. Dib u soo laabashada qaxootigan Soomaaliyeed waxa ay qayb ka tahay qorshe ay hay-adaha Qaramada Midoobay ku caawinayaan Soomaalida ku nool dalka Yemen in ay dalkooda dib ugu soo laabtaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, ayaa magaalada Baydhabo kulan xasaasi ah kula qaatay wakiilo ka kala socda beesha caalamka. Kulankan oo hordhac u ah kulan la filayo in ay isugu yimaadaan Somalia International Partners Forum ayaa waxaa la isku waafaqay dib u habeynta siyaasad loo dhan yahay, amniga iyo cadaaladda, soo kabashada dhaqaalaha iyo horumarinta bulsho.
Waxaana intaas noogu dhammaaday barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinaha adinka oo noogu soo hagaajin kara bartaan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinka oo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.